Bana fiirsadaahayta meel walba oo ka sugan yihiin meelaha ka dhawaada barnaamij oo anka maga darnay Mataawiyaana, barnaamij oo ku baxa doona telefishinka Somali Cable TV yaa maalin walba oo Arbaace weegi hagala doonaya inta ku bilaawi doona dhowaan, insha Allahu Ilahay naftininka sima. Barnaamijkaas oo walwalba oo qowmiyadda South West degaas ama Koonfur Galbeed Soomaaliya fahamasa, dadka ana afka ka hadala fahmow dhammaantiyo. Barnaamijkaas ma malayay anti barnaamij waltar leh angnaqda doona. Barnaamijkan sidii isan la dareertan, anoo Abdillahi Sheekh Isaaq isin la dareersiye anti goobtun ooba barnaamijka USA kena ninka jar hawadana may rajeeyay anti isan dhon nay kula qeyb qaado doontan, anti isan ku baradaasanna anoo Abdillahi Sheekh Isaaq siina dareersii doon. Barnaamijka Mataawiyaana wali anka maga daray walaana magaagaas an dooradi may kumid ah Mataawiyaana sideeba hadal oo ma ah, yani diidmana ma ah, ogolaashana ma ah. Barnaamijka Mataawiyaana waa barnaamij dhexdhexaade sida ana jeela. Mataawiyaanana walaan an dooradi may ogaaday dadka un ku dhalana Soomaali, khaasatan qowmiyadda oo degaasa Koonfur Galbeed Soomaaliya, walwalba oo la era wal suubiya ama wala nagadaayan qofka madahora mahka degdegaw ama markii la qobadaw garabna makasiyaw. Madi muddo nagada muddo dareera barnaamijkii yamay ka eray barnaamijka Mataawiyan amba sumaka alana mangmalayan. Saas daraadiye madi anan fiirsadii yama igalay magaagun ama ka toosinyi. Markun may rajeeyey anti barnaamijkun nay kula qeyb qaado doontan dhammaan dadka oo South West dego ama Koonfur Galbeed Soomaaliya degow. Barnaamijka qof kasta oo fahmow afka ana kadoohaw ku qeyb qaado doona, insha Allahu tacaala. Haddii aan hangnagada barnaamijkun Somali Cable TV ku bilowda dhowaan, may rajeeyey barnaamij oo laha ku shaqeey in badan yow, waana may ku hadala doona arrimo bulsho sida qowmiyadda wali quseeya arrimooje dhammaan dhini walba taabadow, dhinaga diintaba anka horeyto, dhinaga dhaqanka, dhinaga waltarka, walwalba oo ama anfacayan liley umataasay iyo ku ka hadala doona barnaamijka. Barnaamijkana may rajeeyey anti ay kula qeyb qaadan qowmiyadda dhammaantiye. Barnaamijkun arbaa walba yaha gale, waana may ku bilowday bilo 8 8-diidiye 2016. Barnaamijkana haddii ana walsiin kutaabada may eed i eed muhiim an aha anti la ogaada haddii South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya la era dadka degow telefishon an khaas ah ama afyo ka bahaw ma leh. May laisla aragay ama laisla fiiriyey anti aan baahanyin dadkun meeliyo edyo dadku diirsadan ama ku sheegan walaayo qaban. Markuu may la ogaaday baahadaas maadaama jarta, may la eray hay anaseedo wal dadka wal deersiyaw hay weydiiyey. Telefishinka Somali Cable TV waa telefishin dhexdhexaada sida una aragahano an doorani, mayna ku mid ah maadaama USA ogolaaday lamaada af maay i maxaa tiri Soomaaliga qeybo USA leey anti laka wada hadala. Dabcan dastuurkana ka qoranta maay i maxaa tiri sida isinba la dareertan waana wal ansaxiy. Saas daraadiye Somali Cable maynin ogolaatay ama fursad nin siiday, fursaddan unoo ku faa'iidaysadaana anti kuka hadalna afka aayow. Barnaamijkana arbaa walba sida ana siin sheegi waaye, waana may ku bilowday 8-da bilo 8 2016. Hata ku bacdana walaay dheeri ah isla dareer doono, waana ku wada xiriirana, isagna ku qeyb qaadan doonta barnaamijka. Qeybta oo ana rajeeyow anka muhiimsana may ku dhici doonte London, Wadanka Ingiriiska caasimadiis. Haddii ana hangnagada barnaamijka qeybajay kale hore leeyi, waana meesheena doona dad walbadan ku og arlaadasoy umataasoy qeybo badan ku hadala doonaan iyo ka marta dhow doona insha Allah. Barnaamijkana gebagabo hooba alla era anta kukubahaana ha ka dhawaada barnaamijka Mataawiyaan. Mataawiyaan anti oo meel raayuse sida dhiyi doonta, Mataawiyaan anti sida nagada doonta, Mataawiyaan anti Mataawiyaana daraadiya iyo aan qaadadi barnaamijkana ha ka dhawaada mar kale. Maysan lahaa Somali Cable TV iyonay Mataawiyaanaba isin antisin ku dhahbaa doona. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ha ka dhowaada barnaamijkii Mataawiyaan oo isinku barateen telefishinka Somali Cable saacadda East Africa marka eta lama saahamignam. Barnaamijkaasoo geekan oo Hasan Madsheega hasiin jeediyow walaa un haka qaada doon wali ku mid ahaa gebro oo humanitarian mise aragday arrimo bini'aadanimada ka shaqeeyow oo Koonfur Galbeed ka nool. Gabarta koowaad wali la eray Duniye Ibrahim, wali hay'ad la erow wadate Peace Community. Qofka lamaada un barnaamijka ka qaada doonon wali waaye Luul Iftiin oo yeena wadata All Women Concern. Barnaamijka maadaama barnaamij bulsho ay wali dadkan laku codsaday intiyoona taleefanada lan furo doono hanil hariiri doonan. Wali kale barnaamijka ila daadihiyey Muxdiin Sheekh Cumar oo usiina aqoon-yahan iyo qurba joog Koonfur Galbeed ee yaa usiin geeg barnaamijka ila daadihiye. Wali sinlanah barnaamijkii Mataawiyaana ha ka dhawaada. Hatana wali ha ka dhawaayayhiin widaakay Muxdiin Sheekh Cumar, ha ka dhawaada barnaamijka.
Xasan Madsheg, iyadan mahadsanta. Ha ka dhawo barnaamijka, eedeedan ka dhawo. Meelaros barnaamijka Mataawiyaan iyo barnaamij eed iyo eed qiimaan la waaye oo runtii bulshada bulshaweynta kuwait Koonfur Galbeed lanka baahanya iyo kulli ku qayb qaadaan nin kastaba, taasoo micnii barnaamijkaas quseeyo micnii social life-ka iyo dhinac kasta oo ka saabsan meelaros South West ama Koonfur Galbeed. Eedeedan ka dhawo.
Eeda mahadsantana. Haddana wali in gudubaane barnaamijka qeybtiis kale oo ah intii una la xiriirna mise live aan la hadalna gabroogi una siin sheegnay oo ka shaqeeyay arrimo bini'aadanimada goboladaasay oo Koonfur Galbeed mise dowlad goboleedka Koonfur Galbeed goboladii ku tirsanta humanitarianka ka shaqeeyay. Yaa hatan kolley si toosan la xiriiran wal allaal walaa isin su'aale qabtan hanin gudbiyaasan. Sii wadaana kolley insha Allah barnaamijka siisin ogdin ka arday barnaamij bulshadeedahay sida arday isin ku warqabtan wali la faday yani intii barnaamijka hal xiriirtan barnaamij bulshadeed ay barnaamij qof shakhsi aan hayn. Wali dadka la ku codsaday wal allaala walay yani barnaamijka ka kordhiyi koran tale iyo tusaaleba inay ku kordhiyan. Barnaamijka siisin ogdin bi email leeyi, Facebook leeyi, inay isin kula xiriirtan oo Facebook wal haninka dirtan, emailada akhbaar haninka dirtan. Qof allaala qofkii arday oo barnaamijkun daneeyo naftirsha intii arrimo bulshada ku hadala oo ha ku qeyb gala fadow arday intii usaxanii la xiriira, qofkii interview lalwaal fado in hani la xiriira, qof allaala qofkii arrimooguna ku hadalahayn mise arrimo bulshada wal antarawbo wal ee wal ku haayo inuu isahanii la xiriira, emailkaasay iyo Facebook hanoo la xiriira mise teleefanadii isin shaashada ku fiirsan doontaan oo eh Somali Cable shaashadii isin han caadigan kula hadalaasan wala barnaamijkan ku saabsan oo la xiriirsan. Kolley barnaamijkii haatan in sii guda galaan una oo sugaan yani gabrooyi arrintaasi ka shaqeeyay. Muxudiin, barnaamijkun barnaamij bulshadeedu barnaamij lanka talagaliyo yani inti dadkun Koonfur Galbeed wala laka fahansii, maadaama qof arday dhulkaasi ha ku jeedata haatana khaasatan arday gobolka Baay ha ku jeedo magaalada Baydhabo, may yani hatana inku sheega korto oo yani geeki nabadi berisamaadkii taariikhda Baydhabo mise nololo Baydhabo sidii hayti geeki yaal haytana iskuulka dhikadaasan mayna ku sheega korto arrimo?
Wallaahi nolola Baydhabo markii una Baydhabo aan reed annagana taariikhda Baydhabo taa magaalooyinka qadiimsan wadanka ayaa kamid eta magaalo eed iyo eed oo bulshadii meelaros dad more civilized, dad eed iyo eed oo ilbaxan ah oo runtii meelaros integrationka ummadana meelaros markaas way ka noolaynay multinational ka noolaynay oo ummad Soomaali dhan qaybashe iyo magaalada ku koobanayti. Magaalada way lahaytay entertainment eed badan lahaytay dhinac kastaba ah meelaros markii una ku qaadano meel dhinaga fanka, dhinaga suugaanta oo iyo fankaba oo meelaros beledka caanka hayti oo dadkun khaasatan dadka degawle aan hayn Oo kulli meel raus bulshaweynta ka nool dhan oo Soomaalida qaybasha dhan ka kooban. Marka magaalada awal markii unu roognay way lahayd adeeg bulsho oo dhinac kasta leh oo meel raus ahaadeen.
Inaga walbarashada marka laku hadalo, wali eedlan sheegay hata gobolada kale marka laku hadalo walbarasho ahaan intii arday degmada ahaan marka laku gobol ahaan intii walbarashada eedan liidata xilliyadaasoo yacni kolleejyo jareena, jaamacado jareena, iskuulaad oo primary jareena, iskuulaad oo yacni walbarashada deegaanka sahayd xilliyadaas.
Walaahi horta markii intii oo una hadeernay oo markii la ku qaado kacaanka leyla ku bilaabo, tii u horreysay macnay kuleejooyin lahayti oo Talyaaniga missionary lahayti, iskoolo way lahayti, Carabi lahayti, way haytay. Marka goboladaas dhan markii Alta Juba la ero oo lahan ka qaadana meel ero, markaas Alta Juba la eraa jiray wadanka dhan siyeed gobolahaye. Marka Alta Juba oo ka koobanayo way ka koobanaya Alta Bay, Gedi iyo Bakool ahaye Alta Juba, caasimadiyana Baydhabo hayti. Markaas marka way dareemase baahida linqoo markaas dugsi sare xataa meel koray dugsi sare lankooy jiray Baydhabo hayti. Magaalada lahan bahayay sideed gobol ba nkooyay oo secondary lankubaayay college lahayaan oo boarding college eh oo la jiifado raashin shoole walkas leeyahay. Magaalo taariikhdii qadiimi ee walbarashada eed eed koreyto hayti. Dadka weelka yaabay hadda mostly dadku hadda xataa oo wadanka wala ku qabadeen 90% way wala ka baradeena kuleejooyinka. Ninkas markaad wareyso taariikhda background aad wareyso way ka eray oo I been in Baydhabo iyo meel raws roogi jiray college ka sarogi meel raws dad magaalo waxay tahay oo walbarashada lahan weydiistaa dhinac kastaba, dhinaca cilmiga diinta lahan weydiistaa, dhinaca walbarashada oo maadiga an lahan weydiistaa u yahay beledka magaalo.
Tan kale haddii la fiiriyo yani ganacsi ahaan gobolada, yani geekamareedii markii nabada jirta soon dheeg nooli haytay he ee Baydhabo magaalada saddexaad mise afaraad haddii la er yani magaalooyinka Soomaaliya inka waweyno ganacsi ahaan laka xisaabtamaa, dad la gordaa walna dhoofii jaray walna hadajiisada jari haayeen. Geeka wali inta badan la sheegay yani ganacsi ahaan wala hataa aftiimima intii eed hataa aan liidato mise ganacsiga xataa magaaladaas laka leeyay intii dalka bulshada meelo ka nool aan la hayne dad kala leeyin iyo yani la sheegay ganacsiga geekas jaray iyo ganacsiga hata geeka jara may farqi in dhexeey record?
Ganacsiga geegasyari waxay tahay dad oo enterprise walaaniyo iyo leh oo business iyo madax banaayin, qofka beesiis qaadayo wali fadow la kooyo wali fadow hadegsado, dad badan wala hadijiyayo, dad way la kiyaabay xataa way haynay dad oo kumid ah goorda xataa oo reer Baydhabo ah, dadka wadanka dhan baasadan hadijiyay in unu kumid hayni dad business oo wadanka dareeraw, dad badan oo una kala haynay banaanka wala kasheena jiray oo meel raws import export lamadaba la haynay. Laakiin lama qodob iyo fadaayin ana kudaho. Qodobka hore way waa meel raws tan adi erti businesska hadda may bedeli. Businesska hadda way leeyahay IGAD ya leeyahay businesska walnin sheene uno dada sheerdhadoy angadohoyna way la weydiiyohoyna meel raws percentage le kalena baabuurta weyn oo la sheena una malihini dadku deegaanka ma leh, dad kale leh businesska, dad kale leh, dad kale un wadna meel raws adeegii bulshada kale oo tan ad jaamacada oo erti. Horta qodobka unka muhiimsan ana kudaho waa geega ana diiradda saara fadow dadka dalka rooga ma ah, dadka dalka rooga dadaaleen walay gobada kulaan jaamacadii suubiyaan inti karaansho eh qof way la faday meel raws may suubiyaan macnihi walay suubiyaan uuna ku hadalno oo ana credit ka siina iyo jaamacado saddex jaamacadood oo kale ka taala hadda saan taawiyaw dugsi sare la ana seeday way seeday 2015 kiya seeday meel raws bili April iyo way haroogay March and April yaa haroogay, March oo half eh iyo April oo ka dhamaysada Baydhabo, lamadaas bilood haroogay way ha aragay marka iskuule. Marka qodobka aan fadaay aan ku daho way waa dadka la eraw diaspora ama dadkun oo banaanku seedi maxay doorkee ka leeyihiin dhulkii meel iyo ku kooyan walba ma kale, they are nothing. Taasa ka muhiimsan dadka kale oo wala suubiyan yani xataa way waa jaamacado la suubiyey dadka dadaali meel fadaay they have to get a back up, intii back up iyo helaan dadkii ku kooyan oo hambehen intii ka nagadan.
May an malayaasa markun sabab may sababi dadkii dibado hanbaheen intii wadankii dib arday maalgashi inka suubsado waayan mise dib inti nagadan dalkii yani imbusta gareeya waayan, may an malayaasa ini sababay?
Wallaahi su'aalo taas su'aal aad muhiim ah waaye.
Maadaama qof qurba jooga ee naftirka dadka qurba joogta la kiitiriyahayo ka jarta, ma in malayaasa sababo geeka dadkii yani walayo haysadan wadanka in kala nagada waaysiiyin oo dhaqaal geliyo waaysiiyin magaalooyin kale sida xataa Xamara la dhaqaal geliyahay, dada walay argaasa ganacsiyo weyn haysadan oo bari jaran jara argahayta, dada Kenya hala galeen walay haayeen, may sabab in malayaasa markun dadki intii dhulkiisho walay kala nagadaano hantidii galadaano ganacsigiiyo la haadan, may sabab in malayaasa in nagad waayo?
Mini aan ahaantay fikraday way qobee hal shay intii u sababay marka ugu horreyta horta way wahaa dadka oo deegaankaas ku kooy ama hambahi. Horta marka ugu horrey kalsoonida iyo isku qoban iyo way taa kalsooni eedan yar meel arawsa haddii xataa dadkun kala bahayaan oo meelo kala kooyan way aaminsan yihiin macnihi gain and loss wala raw hal ama waay. Macnihi marka horeba un way waa risk taker ma ihiniba qofka oo meelo ku kooy haddii ada lama mar la hadallo walka dhaadhicdo way aaminsan yahay, way kaliya maya wallaahi ana meel arawsa hebel wal maka darsadaw ama hebel dadkaas ay hadhow intay walaagay in reeb hoo dhuman, laakiin dad kale wala suubsadeen iska kalsoonida marka hore confidence iska qobaan waayo oo wala iska darsadeen meel arawsa halkoo qof shilays walma suubiyoy 10kii qof 20kii qof haddii wala iska darsadaan wala suubsadooyan bahooyan dadkii wala habaradi reeda nagadoo hayan dadkii wala shaqay nagadoo hayan dhulshoo dhisooyan, laakiin dhulkii way nagaday unakii kayn wala ku tabi maaye meel arawsa gadoomo maabilihiinib si aanu hanku bani walnagadaw hadda hal mar ee fikradii faylayti ana intii aan Baydhabo roogiba oo la suubiyey oo ay marti bafof meel arawsa company la araw iyo la fadaay in la suubiyo wari hadda ku qabsoomay ma oshi taas taa 2015 Baydhabo roogi oo leh qurba joogta meel arawsa UK iyo lahayd dadkii in horreeyay oo iska day hataa in wala suubiyaan kaasoo iyo iska dayan inaga beero iyo meel arawsa ka suubiyaan meel arawsa warshadayn wal badan oo alaab badan oo dibadda kooyas oo faultiba ah ama dhiidiba ah oo yalnin sheenohay wayn alaabtii way hayne raw materials oo way hayne meel arawsa eed iyo eed qiimaan leh. Haddii lin helo marka warshado yar yar way la supply garay karo waddanka dhan la supply garay karo. Taas darteed marka dadkii qurba joogtii oo South West eed iyada aan gaabiyaan doorkii i kala hayaan dhulkiisho ilaa haddana micnihi hataa maha wal ifaale marne oo ha-ed oo hataa oo un eroyn unay fadaanay una xoog saarno intii un dadka meel rogaan oo dhiban oo iyo naftarshooba dagaalka dareero.
Maadaama hata beer hamaga qaadi dhulkaasi dadka ka noolna badan yihiin, yani walayo hata arday badan yihiin, waliba xoolo dhaqata iyo beer badan yihiin. Beero in aad hamaga qaadi geeka beero badan la bariisiyey, beero la isku dhaafay, dadkii dhan biladka la wada galay. May sabab ang malayaas mis may ang malayaas intii lagu qabado kore qaabse ang malayaas intii beerogaasoy dib lahan noolaysidii kore?
Wallahi taas su'aal muhiima waaye.
Su'aalateeda hanagade Muxudiin Luulaya qadka ka jarta oo yani barnaamijka aan ka talagalnay inuuna ka hormarsiina. Luuley oo yani ku socota hay'adda la eraw Peace Community iyo qadkanin ka jarta. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Luul Ibrahim, idhegahayten?
Eed iyo eed.
Ka dhawaaw barnaamijkii Mataawiyaana oo ku bahow telefishinka Somali Cable. Oo geeka han ka qaadan yani arrimo kumid eh arrimo isin bulshadan gobodaasan. Wali waa su'aalo kooda ana ka warsado wali ata yani hay'adda mise yani groupka ada la shaqeys magaajo may leereen?
Su'aalo koowaad adiga war sidaas ma tahay kanag.
Magaaga hay'adda wadata Peace Community yaka warsaday Peace Community inta la.
Magaca ana magacaaga Luliftiyeelere may ka hadalahee ururka All Women Concern Civil Society-ka gobolka Baay.
Sax, safayla gordi Luul, arintun oo yani All Women Concern ama bilawtan intana ka bilawtan?
Arrinta All Women Concern he.
Ama bilawtan intana ka bilawtan, Luul, idheegahayten?
Sifayla codkaga gohahaya ha inka su'aalo.
Ha, wali ka eray arintun oo All Women Concern ama bilawtan intana ka bilawtan?
1994-tii la bilaabay horta ilaa ku shaqeeyay ana 10 sano lay ka shaqeeyahay.
Urur dad kale koo ka horeeyey oo furay yani adiina dhata ku qabatay 10 sano wadiyo aan kasi aha.
10 sano ayaa hadda ka shaqeeyahay. 2006-tii ana shaqo ka bilaabay, laakiin ka hor mas'uuliyiin badan aha shal mari.
Kasi arrimo isin bulshadan qobadaasan may kumid eh, Luul?
Bulshada howlo qabdaana may waha horta barnaamijkana woman empowerment lere, xoojinta bilaanta may leeraaysa may capacity dhisaanay gabdho oo gobolka horanbarana iyo dadka may leeraaysa Gabdho oo reer baadiyaha sida qaxootiyada camal ah ku barakacay may suubiyaan howlo oo iyo farsamo ah meel fieldigani furo fieldigaasa may ka baraanahe qaab iyo nololi oo maaraysida may leerahay walbarashana iskoolaadna ku furnay barnaamij loo formulay dhikadaaya sida xisaabtii af Soomaaliga aan fahma. Gabdho kale oo under universityga iyo ha secondary schoolkeena may ka caawiyaan qaab oo yoona managementiga iyo anbaradaya sidii oo inshaqaysada fadeen iyoona meel meel isku fadayska deeri fadeen un ku qayb qaadan fadeen horumarinta bulshada.
Kasi xarumi kalatina gobolada dhan mise arday hal gobol iyo xarun kalatina mise gobolada Koonfur Galbeed xarumi kawada latin?
Dowladda Koonfur Galbeed ni.
Xarumi kawada latina mise arday Baydhabo xarun ka latin mise gobolada kale, gobolada wada deer siyaasana barnaamijyadiisin wadan?
Haa, way kalanaha sida Bakool oo kaleeto kalana may leerahayso hadda, laakiin hadda field iyo meelo ka shaqeeyahay male, laakiin ka shaqeeyan sida Baay oo kaleeto field wiinani furan, Buur oo kaleeto haddaba shaqi kuwedna, Diinsoor iyo dhululkoo kalena hadda barbaarintiijo ku jar.
Kasi Luul, maadaama meel isin hata howlo kuwadan meel yani amni ahaantii arday 100% an hayna oo dhini kastaba dadka ku cabadayan, maadaama to adiin hamaga gaadinti isin Boqol iyo yani gobolka Baay, Buur iyo meelo seedasan, yani dhibaatooyin iyo arrimo yani oo san hakad geliyow oo dhinaga ammaanka eh oo arrimo isin kusuubii korna jaraana?
Wallahi walaalo, ammaanka safe ma eh. Sidoo kaleeto shaqadii iidan dhib badanayti, buuraninka dhib badanayti. Bakool oo kaleeto diyaaraleyda laakinagade, laakiin Buur oo kaleeto jidkala maray, waana maasha Allah, alxamdu, guulihan fadaan ha ku deerni.
Kasi barnaamijka markuun barnaamij oo dadka dhan kuwada qeyb galeen mise barnaamij hay'adisan caawiyeen inta dhaqaale ku helaasan aysan caawiye se barnaamijkan wadan yani inta dhaqaalaha siin ku gala barnaamijka ka fuliyaasan?
Barnaamijka una ku shaqeeyana waa leeray isdhexgalka bulshada gobolka Baydha mashruuc ku shaqeeyo oo Danwadaag leeraw, mashruucaas oo eed taabagalay oo magaalada Baydhabo siyad xaafadood nagati, maskar afar xaafadahayti, siyadkii xaafadood ka taabagalay. Dadkaas oo la sameeyey isdhexgalkaas bulsho, siyadkii xaafadood inaska hoosaan intii meelna niskashaani baahidii oo la weydiiyey, dadkii isdhexgal bulsho sameeyeen, wada sheekay sameeyeen, information sharing dhexmari, dadkaas oo contribution iska darsadi. Maasha Allah, mashaariic maasha Allah hasaarabe geedka hay'adna inin baahanayna, gacansashayna inin baahanayna. Dadkaas isku taladi iskoolaad afaray suubsadeen, siyo todob MCH isdhisadeen, ceelal bohooday suubsadeen. Barnaamijyadaas dhexgalka bulshada iyo Danwadaaga leere. Danwadaag waa mashruuc Baydhabo ku abuureen, mashruuc Baydhabo ka shaqeeya oo bulshada taabagalay oo jidad badan lakasoo geeyay, mashaariic badan ka batay, 30%, 40% contribution ku kooy bulshada reer Baydhabo ay taho.
Eed iyo eed an kasi bulshada reer Baydhabo marka laha kutaba yani wal oo national government mise dowladda arday dhexnagato NGO nagato wal kale san caawiyo male barnaamij bulshadeed oo bulshada dhatiilay contribution soo bedelay lakawadu an kasi.
Barnaamijka oo ma Baydhabo, deegaanka Baydhabo dadka ka nool yaa baylaray adoonkaas iyo ku talabi sidii aayasha walan qobsida falensa gacan shishay inta galna lacag contribution ilaa iyo $375,000 iyo hasku aruuri. Barnaamijyadaas ka bilaabeen, hay'ado badan la caawi, laakiin way ku kooyayhin barnaamijkaas ay tahay bulshada.
Okay, adoo eed umahadsan, su'aalanka damboyt wali eta maadaama bulshada eta may bulshada oo goboladaasi ha ku jeedan dibado ku nool may in sheegan lahayd, may ku codsan lahayd? Halo, idhegayte. Taasay Luul Iftiin ahayti oo ku socotay yani ururka la eraw All Women Empowerment. Eed iyo eed aan mahadsanta. Haddana walin sii gudbaana Muxudiin raalhaw hodhay su'aalo koo dhagalay yani barnaamijka maadaama aad beer hamaga qaaday, dadkuna walayo ka tiirsiyin haayeen beer i xoolo lay haayeen, beerogina hadda la dayacay, beer aseendiyaal ahoo habad habada Baydhow gowshe kataalama motooro la wada saarday wal ha ku qulqulahaayo baawartii ina tareeyadii saf anka jaren injarna Ma in malayaas yani inta sababi ishalanka nagada koro beeraglan dhaqaale geliyi karo?
Waa horta shay arrin aad muhiim ah waaye arrinta ummadda nolol oo dadku South West markii la ero Koonfur Galbeed nololyo dhanba way ka dhisantaa beer iyo xoolo ka dhisantaa. Walaa basic oo nolol weli ay ku noolaayeen beer iyo xoolo. Xoolaha shashal gidisanaadeen, dad way dhaqdaayaan, loo dhaqdaayaan, dad gaala dhaqdaayaan, dad irinka lamada marba la jara looleyda dadka oo beeroog andhow loo i beera isku wadan, dadka kalena gaal jaro. Marka tan meel jarto oo dhibaatada jirta way taa ammaankii dadkii baadiyaha hataa wala iyo beerahan kulooran wali isu wali iyo meelo beeroogi inkabo hataa macnaheed ammaansha wal sugaw male, ammaan ma jar. Sidii dowladdii oo central governmentkii iyo ambaaba'day 1991kiiba ilaa hadda dadkii baadiyi wala ku wada bahay beelada la kooy si nolol dadkii nooladan beledkan way sheenay dhibaato sheentay dadkii.
Ma in malayaas markun se laka kanagada kor beerog, yani se la dhaqaali galada kor meel la suubii karo talada kiinka fayl oo aad hata geeka jeedii lahayd oo beero diblanka kanagada me?
Wallaahi beerogii lama shay ba eri lahaay in xataa dadkii maarne la dhiirigeliyo naftasho si beero ay kanagada lahaayeen laka dhiirigeliyo. Tan kale beero naftasho way baabi'iyo haya dadkuna eraw meel hay'adogun oo international ka ah. Markii beeraha gohaas aan hadda ayaan dhex bay dhaw roogi markii beero waqtigii beero iyo dadkii beero lanku weeray meel eraw $80 yaa la siiyay oo laka ka baabiya iyo beeraba inin banan naftasho.
Mahadsanta Maxdiin. Haddana wali in guda galaane insha Allah gabartii lamaad oo Duniya Ibrahim oo yeen ku socota ee Peace Community. Assalaamu calaykum Duniya, dhegase.
Halo.
Halo, idhegahayte? Halo, idhegahayte? Haa, haka dhawaaw barnaamijkii Mataawiyaana oo ku bahaya telefishinka ee Somali Cable. Barnaamijka haka dhawaaw oo yani wali walko warsana fadaane kolley organizationka ada arday wadatan mise ada la shaqeeyasa iyo arrimo ku saabsan ee barnaamijka haka dhawaaw Duniya. Halo, idhegahayte? Wali ka erayhe barnaamijka haka dhawaaw, wali ka warsaday hay'addan Peace and Community anta ku dhisanta ama la dhisina?
Wayna dhistaa 40.
Duniya, adoo raalle ee teleefonka arday sfile making dhiga ka nagoy adoo raalle ma ertin?
Wayba dhisay 2004-tii, wayna ka dhisnyaa gobolka Baydhabo.
Kasi urur oo dad iskala jartaano, dad isla wadan oo yacni oo dad badan iskala jartaano isqabanqaabideen mise urur gooni aho yacni dad yar isin arday dhatin alay suubsadeen?
Maya, urur oo bulshada dhaqan wada dhanto, bulshada qaybada kala duwan ka jira, odayaal dhaqameedyada ka jira, aqoonyahanka ka jira, ururka haweenka ka jira, sportiska ka jira, ururka dhalinyarada ka jira, barakacyaasha ka jiraan, waa urur lan wada dhan yihiin.
Kasi ururkaasay bulshada Koonfur Galbeed ma in qobade, ma in suubiye?
Baa ka shaqeeyay ha nabada ku shaqeeya sidii nabada laha ka naga fadi. Ururka magaajiga kaaska ee way la eray ha abaga nabada ere sidii nabada laka naga fadi oo sidii nabad hor abkilan halii fadi laka beero fadi yalla ka shaqeeya.
Kasi sada Duniyaniin sheegda yani yeena urur saas haataw yani oo yeena lamada dhinaba arday marka la fiiriyo inis dhow maadaama atiin dad isla shaqeeya oo iskiringa atina mise lama group oo yani lamba goonishay howlo wadado yani bulshada lan qabadahay atiin?
Hadba mar lamba markii markaasay shaqadiisa ku caawiyaan.
Kasi ururkin Baydhowlay ku dhisan yahay mise gobolada kalena deersiisinyi ururkin ilaa inta deersiisinyi?
Ururkana hadda laakiin gobolada kale oo Koonfur Galbeed aan hayna ku dhisan.
Kasi ururka urur hay'ada mise urur oo bulshada rayidka lay suubsatay mise hay'ada iyo dowlada iyo walsan caawiya oo hoolasay ururka dhaqaalaga lakawada biyo jara mise isin lay wal isxilqaanteen oo isin biyahaytan?
Ururka inta badan hadii hoolo la galo masarta la galo dad munaasabyo contribution ururka batiisa soo aruuriya laslisooda, laakiin marka hore may baa na maalgeliyayay hay'adda oo TIS laleeyahay, xafiisana nin dhisi waana nin qalabay.
Kasi sifaylan kasi ana oo yani hata meeli duniya an siinagadow duniya, maadaama lamada urur marka la fiiriyo lama urur inis dhow eeyin, hatana urur bulshada ka hiran eeyin, yani san aragaasan intii arday urur midaysan nagataano si walqobadkiin walqobad wiin nagada urur midaysan oo iska hiran ini nagataano hal dhin in wada jeesatan sakiileed.
Eeda anfaylatiyeeda.
Kasi okay, wali nagaday Luula nagade, Luul idhegayten?
Haa, sifayl.
Ha, kolley ini dheegdini kale ma oji maadaama ada erta yani arrimoon arday arrimo bulsho layo wala dhaqaale geliyona bulshada layo, dadka badanana geeka laka hiranyi dad iska hiranyo adduunyada dhan ba hata geeka hal qad nagatay. Dadka aragday geeka Koonfur Galbeed keen la roogne banaanka rooga meelba ku haata wadanka walaagi xuduudaba gaas ku abajara ma in sheegan lahayten may ku codsada lahayten intay ururkun arday wal kumide wal kuqobada koran iyo wali nagataba?
Ana may ka codsada lahay dadka banaanka jar i guda nafta jooba magaaladan Baydhabo waa way ku warhaay dadka banaanka jara ma in sheegay barnaamijkan Danwadaag Baydhabo ka dhisan oo bulshada ina sheeni oo maleeraayso taabagalay sida oo umad ina soontay wal qabsatay ini wal kasalan qabsado karo. Dadkaasna ma in sheegay ini bulshadii oo ka hiranaadan sida hadda reer Baydhabo walan qabsadeen Dagwadaag suubsadeen iyona inay suubsadaan laiska hiranaado ururada dhan iska hiramaan bulshada wal qabsato dalki dalkana wal lanqobada dadka damboyana wal lanqobada.
Kasi wali ka warsaday su'aale, yani maadaama meelo goboladan arday gobolaha tale wala la bilaabay ururadana zaa'id an badanyiin, may sababay yani ururo oo dhowr urur ahoo iska hirino waltar leh ini suubsatan may diidi may tuman i dhowr firqa tuman i dhowr urur lan shal furi meelo islatan?
Horta ururada isku barayiin, ururo jara iyo ururo for example ee jara. Ururada hadda markii ku hadalo ururkan oo Women Concern ilaa muddo meel araay waqti ee dadka volunteerahan ka shaqeeya, maadaama waa karshay la ogaaday bulshadii iska hiri meel araay is eeda badanaa ka fargareeye caawiye. Taas daraadee waa marka hore intaada banaanka surinto wal qabsado korta markii la ogaado lanka taaba may waayo qaabkaasaa nina support gareeya.
Sifaylen kasi maadaama hata Baydhabo ka noole yani ururna adan shaqeyso urur bulsho iyo bulshadan eedan ka dhex jartan dhibsho i dheeftiyo ku warqabtan, ma isbedel eh hata ku dareema haytan Baydhabo dhowrkii sana hata la hamoodi ma isbedel eh dhaqaale ahaan nagatoy, amaan ahaan nagatoy, bulshada noolala wali nagato ma isbedel eh dareema haytan intii ururadin suubiyaan mise isbedel guud oo magaalada ku jarba nagatoy gobolka?
Alxamdulilah, maasha Allah, eed iyo eeda Baydhabo geeka nabad intaala walaa oo Soomaalida dhan oo kuwada simanyiin oo sida qaraxyada oo kaleeto obsigii meel kasta Soomaali taal, laakiin Baydhabo eeda nabad ngata maylaraw dhibaateen ku jiraan. Dhaqaal ahaana magaalada eeda isbedel weyn usoo bixi. Dhismihii hore Baydhabo laka kasa jaray ma jara, sida masaajid jaamacaga lan bedeliya, dhismooyinka magaalada lan bedeli. Maasha Allah, dadka way wahaa dhaqaalasho intii hore sanooyinku ha ku korodhi. Maasha Allah, abaar ma jarta, dhibaato ma jarta, soon dhatan hata dhawooba ka jarna. Alxamdulilah, roobna ma haysana, Ilaahay nicmadiisa. Haddii wal dhibaato Baydhabo ka jara male. Baydhabo hata way waa magaalo shaqa iyo magaalo nabadeed waay.
Eedan mahadsanta duni la nagaday duni dhegayten.
Sifayl.
Ha, Luul qadkan kubato duni su'aalo ka warsada falaay wali taa yani ururkin maadaama peace and peace community ay dhinaga ammaanka isinku hadalaasan mise dhinaga walaay sida meelo amni iyo arday inkooy fadi isin suubiyaasan may yani barnaamijee oo bulshada hanjeediden oo ammaan iyo yani iska hirnaasho ka kooy kor idhegayte?
Macnaha mayligan ururkan horta may baa ku shaqeeyay ha barnaamijka nabada ku shaqeeyay.
Kala taani una may suubiyaana marka horeysa colaad marki jarta ama walbilaayo ee walaashay marki la sheegay iyadoo dhan diraan guddi laka guddigaas oo ka hortag ee si macnaha dhibka inka wiinane qofkii inka dhinayo ku horseedan, laakiin wal oo siyaasad ee oo un hata dhexgalaan ma jiraan.
Kasi yani ammaanka bulshada dhatiyo lay iyo aran ama aran siyaasad aho mise ammaan guud aho isin hata wal ku qabadaasano mise dhexgaleen male?
Maya.
Kasi inkubato wali ku codsadaane dadka barnaamijka la socda intii waqti dhow teleefanada la siin furi doono siin sheegan. Barnaamijka noola qeyb gala wal allaal walay su'aale qabtan hanin gudbiya mar dhow teleefanada la siin furaan insha Allah. Luula kanagaday Luul wali ka warsaday maadaama dadkun hata dad arday ka tiirsan ayin bulshadun hata Koonfur Galbeed dhaqaalasha iyo nolol maalmeedyadii an badan yihin, beero iyo xoolo an badan yihin, hatana la sheegahay dadka badan anti baadiyada laha ku shaltabay beeroga la cidleeyay. Ururkin kumid ee yani ururada oo yani dib ka nagashada beero ku shaqeeya sidii beero ilan ka nagada faday walantaabada faday ururada ka shaqeeya kumid atina?
Haynkanag su'aalo meel yar oo ka geftay.
Wali ka eray maadaama dadkun Koonfur Galbeed iyo ka tiirsanyin xoolo iyo beer ka tiirsanyin, beerogina la hawada cidleeyay geek hata beero oo aseendiyaal ah oo motooro saaran anjarna, inkastoo dhowr beerood Baydhabo baaliya ay jiran, may yacni ururkin wala ku qabadahay wal isin suubiya haytan oo beeroy diblinka nagadaad beeroy diblin taabadow jarana?
Walaal, una ururkaana beero weli ma ku shaqeyna, laakiin barnaamijyo oo hay'adda IOM erow oo horumarinta beeraha ah yaa meel eraayis website-yada ka aragnay mashaariic iyo hadhigkeen oo higa beero eh isku abalay gareyni urur ahaan, laakiin wal oo hadda kula shaqeyni ma jiraan beero hegsho, laakiin qaybo bulshada biyaha oo kaleeto, sidii bilaanta xirfado lan bara faday oo kaleeto, barnaamijka washka lero oo biyo ceelatay walaagasaytay lon qodqodow tuuliya walaagasaytay ku shaqeyni, laakiin wal beere eh oo wax soo saara ilaa hadda una ku shaqeyna urur ahaan ma jirto, laakiin mashaariic shal duwanaha ku qabani gobolka.
Kasi mayle raay maamulka arday oo Koonfur Galbeed mise dowlad goboleedka Koonfur Galbeed barnaamijkiin barnaamijka sancaawiyaso siinka taageeraaso galan ku qabsataya?
Maamulka Koonfur Galbeed eed eedaan ku warhayaan howlo Baydhabo ka dareera, khaasatan haa una ka shaqeeyana eedaan ku warhayaan waan ogi.
Kasi de duniya nagade duniya maadaama yani peace and community atin gobolka mise khaasatan magaalada ammaanshe yani ay galanta kahay ay sugahay amni ahaan se hata ardayn arga haytan ammaanshe se ay?
Ammaanka oo una qabno oo Soomaalida gooni ku emi jiraan, Soomaalida oo dhan baa ammaanka aan sugnayn, laakiin haase khaasatan dadma walaa ankasayli meelowba ka jar.
Okay, kasi sifaylan kasi may malees ururkin intii arday wala isin hata suubi haytan wal haka kordhiye may barnaamijyada oo yani oo mustaqbalka ee meh ka kordhiidan fadaasan barnaamijkiisan hata wadan?
Masalana mustaqbalka intii la barnaamijka nabadgelyo madi gar la galo maxkamad may seeda jarn dad hoostiisa la fadheeday kaasa fadaan inuu doorsin.
Sifaylan kasi dad oo yacni goboladaasay ku tirsan oo dibido ku seeden mise wadanka banaanjay ku kooyan ururkinka jaro la shaqeeya mise caawiyo jarana?
Maya, dad banaanka kooy oo hadda kala jara ma jiran, laakiin una may go'ena odayaal dhaqmeedyada oo odayaalka malaaqyada ada oo yani kala jaraan intii badan almanka inku hayna aqoon-yahano ka jaraan ururada bulshada qeybaja badan iskala jaran.
Maadaama urur siyaasad isin hayne urur bulsho itin siyaasadda Soomaaliyana hadda doorasho la sii galahayo xaaladda xasaasi itaa magaalo kastaba arday eed inshadiino dhaqdhaqaaq badan ku yacni ku socdan see dareema haytan Baydhabo dhaqdhaqaaq badan iyo wala ku dareema haytana?
Haa, dhaqdhaqaaq badan oo dareemayo maadaama hadda doorashadeeni soo.
Sifaylan kasi eedan mahadsanta Luulan gudube. Luuli dhegayden.
Haa, sifayl.
Xarumo khaas eh oo yacni isin maadaama arrinta arday oo bilaanta ka shughul xarumo khaas eh oo bilaanta nfurteeno yani arrimojo khaaska eh Lanka fuliya mise aragday arrimojo khaaska ee dhibaatooyinsha wala ku qobodow isin furteeno siin furan shaqeeyo jarana?
Haa, xarumo badan ayaa furo. Iskool oo Baydhabo caanka ay siin gorotaan, Cabdalla Beerow School, oo dhikadaayaan gabro 1500 e. Iskuolka dad kale madax banaan, laakiin mashaariic way kufuliyaan vocational training leeraw oo dadka oo danyarta ee mayleray walaka barow, waana qalab laka siiyow. Meel kale nin furan iyana hool kale ee field kale iyona oo gabro oo ku shaqeey dugsiyada sare ha dhamaay, jaamacado fiiga un waayan ya iyona mayn suubinay qaab oo xiisadooda jaamacado iniyo kabarada fieldigaas iyona ya furan ilaa iyo gabdho oo dugsi sare ilaa iyo secondary ilaa iyo level university ah. Gabdhoogasaysoy ini iyo meel ahaa is ka tababardaan lamadaas hoolan furan xafiiskan ku banaan iyo.
Eedan mahadsanta qadka ka jara mahadin dheegahay dadkun dad Baydhabo ka noolo meeliyo ka dhaladeen mise arday goboladii ku qoyan ka noolin, haddana isla goboladiiya haddana wali waaye an ka hen intiyo dhatiyo le arday urur suubiyan, dadkii ka caawiyan, arday bilaanti insuruman, bulshada insuruman, ammaanka insuruman. Sida hatan in sheegday, yani duniyada in sheegday, dad dibado ku koyna an ka jarna, yani may tale ee mise may tusaale ee adag malayaas intii ururadu aramal oo waltarka leh dadka dibado ka hirmi waayaan mise an caawi waayaan, may malayaas?
Wallahi horta gabdhoogayna Luul iyo
Duniya.
Duniyo idaa mahadsan yihiin iyo intii iska xil isku saartay, isxilqaantay, war kusubidii yani badanta badan yihiin. Wana ha aragi jaamacado fudan, jaamacado yani iskoolo badan ku furan magaalada, laakiin hal shay kuma qono, still way kuma qona galanti hadayna kin sheegay, galanti way kuma qona qurba joogta Koonfur Galbeed wal iyo meelo kaleeyin haba yaraato oo galan weyn ah oo la taabado karo. Yani xataa walaa hadda gabdhoo nin sheegeen wal eed iyo eed lanka farax waayo, xataa haddii iyo iska dayaan in oo iyo nabadeeyaan dhulkii oo dadkii kale ka shaqeeyo beero dib lanka nago meel aroosa. Baydhabo dhibaatooyin badan ah marti since the dowladdii oo dhexe, burburkii dowladdii dhexe ilaa hadda dhibaatooyin badan meel inka badan oo way waha dhibaato dhibka ka dhihi iyo goboladan ah. Sababta sheentina way waha South West, way waha meelo inka barwaaq badan wadanka waaye, the inter rivers, lamada webi dhatiyo ka taala. Yani way waha wayna niska dileeya, yani dhaqaale yaala source jara meelo problemka dadkii sourceska haysteegna meelitiyo difaacda waayaan, way nagadeena dad maate nagadeen runtii oo magaaladaas burbur kuma qodo dad kalayan jaysidii oo.
Salanka nagade sasadi hayti lanka kanagade kor yani may la suubiyo kor kiila sidii hayti lanka nagade kor.
Wallaahi waylanka nagada kore horta in un unsurugno meel kasta oo soo dad South West dadkii kooyan dhulsho iyo nagadan meel erowsa iyo political wal baan ka soo bina political horta haddii dhaqaale la helo political kooyaas.
Sax. Sax.
Horta dhaqaale la soo biyo, ummadii wallan soo biyo meel erowsa hanaqatoy xataa hay'ado inta ma arnaya way rognay wadamo oo facility badan leh. Haddii la isku duubsan war laga soo biyi karo, hay'ado laga soo biyi karo, hay'adoogu hataa iyo wadadan xoojii korno, dhinac kasta ku taageero korna haddii la isku duuban waayo. Laakiin haddii la teeganya meel erowsa unuma ka jarno meel erowsa ana ma hol intaa lama ah oo dadka danta guud oo noogada dhexayta haddii layn ku wada shaqeyna oo nin kasta individual yani self interest lay fiiriyo, qofka maslaxadiisa goonida lay fiiriyo, er ana may ha ogole may haddii walba hayn golaan. Marka isbitaal male, walbarashada niyar, caafimaadka niyar, walbadan oo una baahana una walkalabna iska dayna.
Mahadsan.
Haddii lamadaas lay xoojino, yani iska dayno dhin kasta una dadku una xoojino, horumaraa la diiraya.
Iyada mahadsantaa kingnagada qofa qadka ka jara kolley. Halo, idhegayte? Halo, idhegayte?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magaaga email ada roogda loo mahadsan.
Magaaga Isbari Xaaji Cabdiqaadir alla ahe, London rooga.
Haka dhawaaw barnaamijkii Mataawiyaan. Kolley igmale wala laku hadlaay, arrimo laku hadlaay in ada la socota, may su'aal iyo may aragtay ku qabta?
May duniye iyo Luulba may warsada faraayahe degmada gobolka Baydhowlay ka hadaleena. Gobolka Bayheed Degmooyin baa layina, degmooyinsho qaar baa baahaliinka dhamaado hoye, haanas may maku warqabaana, may iyo walunku qabad waayan.
Su'aalas ini dheegas ini kale ma oji warsadi oo yani gobolada kale xarumi kale tiina inta walku qobadaasan duni Luul wali sheegday intii Buur Hakaba iyo Bakool iyo walku qobadaaya, inkastoo hata Bakool duruufo jid arday jirto oo diyaaro walan hayn walanka jeeyay korna, laakiin degmooyin kale iyo maga qaadan male. Markuu inta isleet ad hata dhibaato ku jirtahe ini walku qobadan ad isleeta an sheegan.
Haahe, degmada Diinsoor baahiliin dhamaado hoy degmada Diinsoor. Marka 110 kilomitrana Baydhabo injarta.
Kasi ada maadaama dadka dibado ka nool
marka may jara dawladda ciidankii la jeeyina.
Sax, wed ka dheegahay.
Ciidankii la jeeyina dawladda wal iyo ku qabda hoyaan male. Markii hore badnay iyo inkijarna baroonayte, hadda waaba dhamaado hoyaan jiditeedii dhangaliki hiri. Marka haddii jid liin fure layla leeyay, maalin walba ciidankii Goof Gaduud iyo Shabeelow badhaafu waaysiyiina. Taas Ilaahay hagsha waa ciidankii mar kasta un telefishinka ka dhagansadahoyna meelo deereen sidii laana Goof Gaduud Shabeelow, Goof Gaduud Shabeelow, Goof Gaduud iyo Shabeelow nanti Baydhabo injaraan una ku warqabne. May indhaafu waaysiyin oo jiditeedii ama la fure, may liin furu waaysiyin jiditee.
Su'aalasay wali waa su'aal oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadka dhan ra'yka weydiiyahayaan kolley wali sabab ee amaan darrada iyo jidxumada iyo walaagasay su'aal oo ururkaasay warsadow. Dadku hata wareysadaani urur bulsho ada maadaama dadka dibado ku noolay kumid eta ay sokoray, yacni ma islata dadka ururadaas in caawi waayeen dad isxilqaamay Diinsoorta tabarba deersii waaytay lakuyaaba, ma islata inta dadka dibadoo rooga dadkaas in caawi waaysiin? Halo, idhegayte?
Ha.
Walaalo, magaaga email roogta?
Yow, idin ibdoo liyare lasaanoha ku hadalhay.
Kasi eedan haka dhawaaw barnaamijka kolley la socotag malaya mataawiyaan arday gabrooga oo urur bulshada arrimo wadan iyo Muxdiin Sheekh inta ka wareysadaani may ra'iya iyo may su'aale barnaamijka socda ku wabta.
Iyadan mahadsantiin adii Muhdiin basan salaame, waliba kala salaamay Cabdullaahi Genay oo kuna maqan salaame. Barnaamijka mataawiyaana dadka kiranga kumid ahaa.
Kasi wed ka dhegay.
Marka barnaamijkana hala erefadi, diasporadana hala erefadi, dadka dalka roogana hala erefadi.
Haye, sadiidaba iska hijiisayba.
Barnaamijka horta waliba erefaday pagking oo Facebook le barnaamij ka markii horta arbaaxa galow inti topic ka hadala.
Sax.
Tusaale ahaan waxbarashada wadankii laku hadala, caafimaadka laku hadala, biyo laku hadala, ammaanka, hamiinba barnaamij gooni laku hadala.
barnaamijka intii uusan hangalna ku hor Facebook Sax, kasi.
Dad oo may la raay eed may la raay arrintaas guntiya og barnaamijka la sheena sa macnaha aan ku hadalaan oo aan falanqeeyaan.
Sax.
Barnaamijka meelaan ku bahi.
Kasi tan lamaad.
Dadka diasporada ee waliba eray horta araadan Jigjigi leh ku bilaaw meeli Soomaaliya degaasta, Jabuuti leh kiji, Hargeysa leh kiji, Boosaaso ilaa Garow dhulkan leh mar dadka dhan dhulsho waliba dhisay dad diaspora ay dhiseen.
Sax.
Dadka jagooyinka ku wada haayo walkuena dad diaspora aw.
Sax.
Mugaayadii suuradle aad aragta diaspora le, carwadii suuradle aad aragta diaspora le, waliba ereeya meelo rooga walba centralankii aqoon baradiina aqoonto sheenoy, kii dhaqaalaha ayana dhaqaalo sheenoy. Hargeysa geekooda seeta awlaa diaspora ee xagaay kala sheeni waa aragaasa, Jabuuti ka aragaasa, Garow ka aragaasa, Gaalkacyo ka aragaasa, laakiin araada tan hagaay ka hol rooga samarka markii rooga ma aragaas awlaado diaspora oo walaaladiyo hanagii ma aragaas araada inti la baro may fadaw.
Sax, ma ing malayaasa markuu intii arrintaasay sababtay amaan darro waa me meelo lanfadaane dhibaato ku jirto waa ma ing malayaasa inti dadka arday meelo nagada waaysiin mise walaadiyo naga waaysiin?
Lama sababoodba taawiya.
Sax.
Tan koreyt ammaanku, tan lamaadna iska hirinaan dadka oo guda rooga iyo dadka dibadda rooga, macnaha dadka Koonfur Galbeed oo guda rooga iyo dadka Koonfur Galbeed oo banaanka roogo eedan iska hirnayn.
Kasi eedan mahadsanta, qeybta saddexaadan.
Meel isku hiri maangna, meel isku hiri maangna ma haysadaano araadan dadka TV haysadaano, TV-daas askiiraas wala iskiiraaw dadka magabna.
Arrinta TV-ga hamaga qaadi kini badanna wal magahaay ilaa hatana dad dibid iyo dal lamba rooga lan arday 100% diyaaran ee intii yani arintaasoy wal sax ee ku qabada lamba sheegow kama lan hansurino haan ku qabada le may haaye yee naftar may ku erlahayd.
Wallahi taas horta lanko roogum ee lanko story dadka oo Koonfur Galbeed degaw kamid eh ya abooda ya suubi karo, hal qof ha suubi karo. Markan dhaqaalo laang ma jarta, ilma laangna ma jarta, baseel laanglay weli jartay, waana weli deeri doona, laakiin dadka wala iskiiraw hooleera dadka hanagaba doonan aaminsana jaamacado dad professore eh oo diaspora nin kooyi doonan dadki intii hanagadan iska dayin dadki guda roogana waa halshay eraday.
Haye, gabagabaashay waqtigan yar.
Dadki guda rooga wali beere faday horta dadki beeraley eena beerojo ka shaqaysadeen.
Sax.
Dadki culamo eena dadku culimo markeedan eta mela raay lankan markii beeraley ay beertis intii usa falado ka shaqaysado wali taraasan an sheegda markeed caalam eta intii an sheegdo mela raay waajib ka saaran yahay.
Sax.
Lanka siyaasiga ee waliba saarana siyaasadii dadkaas beeralayda ee noolada fadeen waliyo ho saaranna suuqanka hela fadeen heljo saaran.
Kasni sideed arrimoodba sheegtay, eedan mahadsanta barnaamijka waqtiga eedninka yar wali lasiin ku codsaday intay sada arday hanin la xiriirtan walaay ra'yigin ansan jeedsatan eed iyo eedan mahadsanta barnaamijkan haka dhawaa hatana barnaamijka gabagabadiis wali in gudabaanahe maxay barnaamijka ma gabagabaayay fadi adoo mahadsan.
Wallahi barnaamijka way gabagabaayay lahay sida hadda irkinka damboy yani la hadlayo horta wala anka muhiimsan oo cilada dham noo haysato way waaha isku duubnin la'aanta banaanka iyo gudaha dadka oo diasporaha ama qurba joogta Koonfur Galbeed oon keenayn dadsho dhulsho tiitee kale tan samarka isleeyo eedeedan aan aragay barnaamijyo baa aragay oo Jigjiga la suubiyay intaasoo qoys familo koytay macnihii dhaqaale la geliyey meel la raws hanaga tay dadka obsaban qaarsho obsaban aan haato
Lan wali kasifay amaan darro iyo Ma ing malaas ad ra'yiga may awlaada inteed wada baydha u jeeyta samar nin wada waytay may sababa koran malaas?
Lamada dhigi karto. Wallaahi burbur horta burbur badan oo jara oo naftarsheeba inta xataa un isku warhayna oo xataa haddii qoys xataa laka bahalaayay dhowr qoys intii laka baho lisrahalaaye meelun qoys badan intii isbalansadeen haga ka bahayeen isku hirnaanga jirta un wayba noo maqana macnaha coordinatorkii wali iskan hiri lahaayay oo dhatayn maynoo dhexay horta intii una kasna wali una dan una dhexay Digil Mirifle oo ku dhexay ama South West ku dhexay baba una yarba markaan weer lahay taas xoojineen wadankan dadka hirignen wali una wadanka dadkaas qobad korna hay-adoogii rogan ka shaqeeya una kaalmay lahayni oo una kala shaqeey lahayni ka dadaalneen. Marka waqtigu una droog ha gabagabaaye way waha in hadda una still barnaamijka una ta qaadan mataawiyani.
Hal telefoonka damboya qabadaysa halo idhegayde.
Haa, ka dheegohay.
Magaaga email roogd.
Haa, Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Canjeexwa.
Sifaylan kasi barnaamijka la socotay kolley may ra'yi iyo su'aale ku qabta. Kolley barnaamijkiisin la socotaan wali haayay barnaamijkii Mataawiyaan oo ah siin kubahay telefishinka Somali Cable. Arrimo bulshadana laku ka hadlaay intii waqti dambe kolley dib kulma doona telefoonkaas ninka iki lan allaala lankii ra'yi mise tali tusaalaha emailkii iyo telefoonadiisi noola hariira walisan lana saacadun lagu bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo kulanta dambe.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta naguulada hayta amba nafiirsada hayta meel walba oo ka sugan yihiin meelaha ha ka dhawaada barnaamij oo anka maga darnay Mataawiyana, barnaamij oo ku baxa doona telefishinka Somali Cable TV yaa maalin walba oo arbaace weegi hagala doonaya inta ku bilaawi doon dhowaan insha Allahu ilahay naftaninka sima. Barnaamijkaas oo walwalba oo qowmiyadda South West degaas ama Koonfur Galbeed Soomaaliya Fahmasa dadka ana afka ka hadala fahmow dhammaantiyo barnaamijkaas may malayay anti barnaamij waltar leh an naqdi doono. Barnaamijkan sidii isan la dareertan anoo Cabdillahi Sheekh Isaaq la dareersiye anti goobtun ooba.